Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa sii xoogaystay faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku samaynaysa doorashada Galmudug, taasoo badi dadka ka soo jeeda deegaanka ay ka digeen in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ay Dhuusamareebna martigeliso. Inkastoo ciidamo badan ay amniga xaqiijinayaan, haddana sida loo arkayo doorashada ayaa dhinac u badatay oo dowladda ayaa guul ka gaartay. Musharaxiintii u hanqaltaagaya madaxweynaha Galmudug ayaa laga yaabaa qaarkooda inay tanaasulaan, maadaama ay arkeen in awood dhaqaale iyo juujuub ciidan ay gasho doorashada. Musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Tuuryare iyo Cabdi Axmed Cabdulaahi Cabdidheere ayaa macquul ah inay ka tanaasulaan musharaxnimadoodii, halka Kamaal Guutaale iyo Odawaana ay xarbi kala galayaan oo siriiqda uu Khayre dhiga mid ka duwan adeegsan doonaan, si labadooda kii cod badan hela ugu shubo midka kale. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sameeyey door ballaaran uu ku dhabar jebinayo odayaasha dhaqanka, isagoo isticmaalaya falsafad jeebgelis u badan, isla markaana codka xildhibaanada imaan doona saddex meelood meel helay. Ahlu Sunna ayuu wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre kula heshiiyey in 20kooda xubnood ay Axmed Qoorqoor ugu shubaan, waana ay ka aqbaleen, waxayna ku beddesheen inay helaan Ahlu Sunna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in fanaanka Qadar Ibraahim Qadarkeyo lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in Qadarkeyo ay ka qabatay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xog dhammaystiran weli lagama hayo waxa ay Itoobiya u xirtay fanaanka, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in lagu haysta qalad ku yimid dukumenti uu ku dhoofayey. Qadarkeyo ayaa muddo 3 cisho ah ku xiran xabsi ku yaala degmada Garji ee magaalada Addis Ababa. Wararka aan ka helayna xarigga fanaanka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in maalmaha soo socda lasoo taagi doono maxkamad, waxaana loo qabtay qareennadii difaaci lahaa. Waxaa xusid mudan in saddexdii cisho ee uu u xirnaa dowladda Itoobiya aan lasoo taagin wax maxkamad ah, sidoo kale weli lama shaacinin wakhtiga rasmiga ah ee lasoo taagi doono maxkamadda, balse ilo ku dhowdhow ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynaysa in lagu maxkamaday Qadarkeyo magaalada Addis Ababa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa hadda wadda dadaalo lagu ogaanayo sababta loo xiray Qadarkeyo iyo sidii deg deg loogu sii dayn lahaa. Safiirka Soomaaliya oo u fadhiya magaalada Addis Ababa Cabdikariin Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sii deynta alfanaan Qadarkeyo. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo maanta boqolaal dadweynaha kula hadlaya xarunta tababarka Jenaraal Kaahiye ama Iskool Bolisiye oo lagu qabtay banaanbax looga soo horjeeda Al-Shabaab, gaar ahaan weerarkii Ex Control, ayaa sheegay in aysan ka hari doonin dadkii fuliyey qaraxaasi xooganaa. Cumar Filish ayaa tilmaamay in maanta aysan ilmeyn doonin, balse ay aarsan doonaan sida uu hadalku dhigay. Kama hari doono kuwa ubadkeena iyo ciidamadeena sidaas u galay, waana ka hadlay oo waxaan idhi ma ilmaynayno, ma ooyeyno, ee waan aarsanaynaa, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale wuxuu intaasi ku darayaa in maanta la joogo wakhtigii lala dagaali lahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, isla markaana meel qura looga soo wada jeesan lahaa sida looga hortago weerarada iyo dilalka qorshaysan ee inta badan ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii loogu adkaan lahaa kooxdaasi argagixisada. Waa maalintii aan far mid ah ku tilmaami lahayn cadowgeena, waxa la baabi'inayo waa ummadda cududeeda, dhaqaalaheeda, aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda. Kuwa sidaasi ka shaqaynaya waa inaan u midowna, ayuu hadalkiisa sii raaciyo Cumar Filish. Ugu dambayntii wuxuu ka dalbaday ganacsatada Soomaaliyeed inaysan bixinin lacagaha ay weydiisato kooxda Al-Shabaab, isagoo ku booriyey inay ka dhiga adeegaan amarkeeda si aan dhaqaalahaasi loogu baabi'inin ubadkooda. Dadka wax bartay iyo dadka hantida leh waxaan rabaa inaan u sheego, kan wax bartay inuu dadku u sheega cadowgiisa inuu yahay Al-Shabaab oo uusan ka baqin. Dadka hantida haystana handadaada lacagaha baadda ah looga qaado waa inay iska diidaan, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inayaa. Waxa aad og tahay in haddii maanta lagaa qaado berrina ubadkaaga lagu baabi'inayo, inaad bixiso soo doqonnimo ma aha, ayuu hadalka ku soo gabagabeeyey guddoomiye Cumar Filish. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo in muddo ah qorsheynayay in kursigiisa baarlamaanka laga soo wareejiyo deegaan doorasheedka Puntland oo ah deegaanka laga soo doortay isaga, ayaa waxa uu weerar aflagaadaha ku qaaday shacabka iyo dowladda Puntland. Mahad Cawad oo waayahan dambe ahaa aalad uu isticmaalo madaxweyne Farmaajo ayaa hadal qarsoodi ah oo laga soo duubay mar uu la hadlayo odayaasha dhaqanka beesha Direed waxa uu ku tilmaamay Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen, mid gumaysata beesha Direed, sidaas darteedna laga soo wareejiyo kursiga beesha oo loo soo wareejiyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadalka ka soo yeeray Mahad Cawad ayaa ah mid abuuraya dekano qabiileed iyo mid siyaasadeed oo la doonaya in la isaga horkeeno beelaha walaalaha ah ee degan Puntland. Horaantii bishii hore ayay ahayd markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka digay riyada madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in xildhibaanada Puntland laga soo doorto deegaano kale si loo soo saaro shakhsiyaad gacan ku rimis ah oo aan ka turjumaynin danaha reer Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka Mahad Cawad in uu yahay shakhsi ka shaqaynaya danihiisa gaarka, isla markaana ka baqaya in Puntland uu ka soo waayo kursi xildhibaannimo, ayaa in muddo ah dadaal ugu jiray in kursiga Mahad Cawad laga soo wareejiyo Puntland si ay ugu suurta gashay in uu dib ugu soo noqdo hoggaanka baarlamaanka. Fiiro gaar ah, codka sirta ah ee laga duubay guddoomiye Mahad Cawad ma awoodna inaan idin soo gudbino.
anagoo ilaalinayno xuquuqda codka qofka iska leh ee loo yaqaano copyright-ka, kana mid ah sharciyada YouTube-ka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ku fashilmay kulamo siyaasadeed uu ka waday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadan oo uu ra'iisul wasaaraha la qaatay hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Galmudug oo mar kale uu fashil ku yimaaday jadwalkeedii. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa habeen hore hoygiisa kula kulmay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyagoo ka wada hadlay khilaafka ka taagan soo xulidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Khayre uu Macalin Maxamuud ka dalbaday inay Ahlusunna dib u dhigtay 20-ka xildhibaan ee la siiyey, islamarkaana marka hore odayaasha dhaqanka fursad loo siiyo inay soo xulaan 69-ka xildhibaan ee kale, iyadoo beel kastana ay iska reebaysa 20 kursi, markaas kadibna ay Ahlusunna soo xulato 20-keeda xubnood. Arrintaani ayaa waxaa ka biyadiiday ururka Ahlusunna oo hore u shaaciyey liiska xildhibaanadeeda, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale oo maanta qabsoomaya. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la kulmay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kala hadlay dib u dhigista xildhibaanada Ahlusunna iyo arrimo kale. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse dowladda dhexe ee federaalka ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaysa sidii ay xubno badan oo siyaasaddeeda taageersan ugu yeelan lahayd baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa lagu wadaa isla maanta in uu ka soo tago magaalada Dhuusamareeb, isagoo dib uga soo laaban doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo sidoo kale ay ka jirta xaalad siyaasadeed oo cakiran, kadib markii Fahad Yaasiin uu sheegay in qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho bishii hore 28-keedii ay soo abaabuleen dalal shisheeye, balse dowladda ilaa ay hadda aanay sheegin dalka soo abaabulay, walow jaraa'id ka soo baxa dalka Turkiga lagu sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu ahaa dalkii soo abaabulay. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa falka Fahad Yaasiin aad uga carooday, waxaana lagu wadaa in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay ka wada hadlaan sidii laga yeeli lahaa arrinkaasi, maadaama ay dalal dhowr ah ay la soo xiriireen ra'iisul wasaare Khayre kana codsadeen in lala wadaago xogta ay heshay hay'adda NISA si loo ogaado dalka ka dambeeyey qaraxa lagu xasuuqay shacab kor u dhaafaya 100 qofood. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo fulinaya amar ka soo baxay xafiiska agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo saaray amar adag oo ku wajahan inta badan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka qaar. Sida ay warbaahintu u sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu ku amray guddoonka gobolka Banaadir in ay agaasimaan oo ay qabtaan mudaaharaad looga soo horjeedo qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho 28-kii bishii hore, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 100 qof, halkii ay ku dhaawacmeen in ka badan 150 qof. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amray dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha ka shaqeeya in ay isugu yimaadaan dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye maanta gelinka hore, halkaasoo lagu qaban doono mudaaharaadka. Xogta ayaa sheegaysa in warqad loo qaybiyey guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenadooda iyo weliba xoghayaasha degmooyinka waxaa lagu amray in ay soo gudbiyaan qofkii degmada ka tirsan ee maanta imaan waayey Jenaraal Kaahiye. Ujeeddada dadkan loo wacay ayaa lagu sheegay in ay tahay ka qaybgalka banaanbax looga soo horjeeda Al-Shabaab, gaar ahaan qaraxii 28-kii bishii Desembar ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qofood. Hore waxaa u jirtay warar soo baxaya oo ku saabsanaa banaanbaxa, kaas oo la qorsheynayay in uu ka dhaco garoonka kubadda cagta ee Conis, balse saacadihii dambe ee shalay ayaa qorshahaasi la bedelay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.